Mustaqbalkiina maanta jaanis haysataan, kaalay ka shaqeeyo, u imaaday ciidamadii iyo walaalihiin. Waxaa idin ballan qaadaya inaad xaquuqna helaysaan, darajana helaysaan, noolal cusubna ay idin bilaabanayso. Ninka aan askari Soomaaliyeed ahayn oo hadda in la cusub askari laga dhiga rabo oo la qarameeyo rabo, kii qaramaysnaa oo xaquuqda ka maqnaana waxaan ballan qaadaya xaquuqdiisa sida ugu dhaqsaha badan inuu ku helo. Raxmaan raxiim. Awalan, Ilahi baa mahad iskale tabaaraka watacaala. Bacdallahi, waxaan rabaa inaan ereyaro kooban aan warbaahinta la wadaago ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Jubbaland, gaar ahaan reer Gedo, gaar ahaan reer Buulaxaawo. Waa ka xumahay wixii shalay dhacay, mar kale aan ku celinayaa. Intii ku dhimatayna Allah u naxariisto. Xaqiiqiyan waxaan ka fikiraynay ama aan rabnay ma ahan. Dowladda Soomaaliyeed iyo madaxdeedu ooma qorshaysno inay shacabka Soomaaliyeed ay dhibto. Waxay u qorshaysan tahay shacabka Soomaaliyeed ama ka shaqaynaysaa inay shacabka Soomaaliyeed dhibaatada haysato inta karaankanaga aan la tacaalno. Anigu waxaan u imid degmada Balaxaawo, sidaan hore u sheegay, inaan ciidamada Soomaaliyeed ee gobolkan ku sugan, gaar ahaan degmada Beled Xaawo oo ah aan hadda imid, ay ka jiraan xaalado iyo caqabado aad u fara badan oo maleeshiyaad fara badan oo hubaysan oo qoryo qaatay, ciidamadii oo habcay, dadkii Soomaaliyeed oo gobolka ku noolaa, gaar ahaan degmada Beled Xaawo, dhibanayaal noqday oo u noqday ciidamadii Soomaaliyeed oo ahayd inay sharaftooda difaacaan, awoodi waaye sida argixisadii ay salaadaha masaajidka ugu soo tukan waayeen oo kale inay ciidankii ka baqaan oo masaajidada kusoo tukan waayeen oo telefoonada iska dhigaan oo ganacsigooda waqti dheer ay xiraan oo cabsi fara badan oo khalkhal oo noocaas ay ku muujiyeen ciidamadii qalabka siday iyo maleeshiyaadkii hubaysnaa intaba. Inaan ciidamadaas habayno oo dowladdu habayso. Wakiilna aan ka ahay aniga dowladda saddexda gobol ee Jubbaland wakiil ooga ahay, gaar ahaan Gedo. Aan taladaydu ahayd inaan soo celino ammaankii iyo kala dambeyntii, qorigaana wixii loo idmado ahayd shacabka inuu u adeego, cadowgooda inuu la diriro khawaarijta ah iyo wixii la mid ah inaan ka shaqaynay ahayd. Ciidamada wixii aan xaquuq lahayn, saan u sheegay, xaquuq la siiyo. In Balaxa waxbad ka dhacdo oo shacabkaygu argagaxo diyaar oomaana ahayn, mana aana rabin. Dowladda Soomaaliyeed diyaar ooma ahayn, anigana diyaar uma yahay. Balaxaawo waa magaalo aan si gaara u tirsanayo, kana jeclahay magaalooyinka kaleeto, gaar ahaan gobolka o dhan ku yaalo. Reer Beled Xaawona waa dad qiimo badan oo xaqiiqiyan culummo iyo dhaqan iyo siyaasa, dhaqan iyo culummo iyo bulshada qeybaheeda kala duwan intaba, dad aad u qiimo badan oo fahankooda u horeeyo oo dareemaya wax dhibayo. Waana garan kartaan aniga Cabdirashiid shakhsiyan qof idinku cusub ma ihi, wiilkiini baan ahay. Waxaad garan kartaan inaad maalin maalmaha ka mid ah aad odayaasha dhaqanka iyo hooyooyinkii iyo ururadii dhallinyarada, dhallinyaradii iyo culamaa udiinkii meel ay ku midaysan yihiin oo shir ah aad iiga cabateen ciidamada caqabadda iyo dhibaatada magaaladan ku hayo, xataa aad ka qodan weydeen barkadihii Balaxa, barkada lagu cabaa, booyada biyo usoo dhaamiyo, barkadihii aad ka qodan weydeen, musqulihii aad ka qodan weydeen. Waxaan idinka codsaday muddo 2 bilood ah oo markaas iyada siyaasad jirtay oo lagaan ka wada shaqaynaynay, gaar ahaan inaan magaalada Kismaayo u aadahayo, markaan soo noqdaan aan xal keenayno. Xalkii waxaan sameynay maamulkii xilligaas jiray oo habcay inaan bedelno, xogaala aheedeen ciidamada inaan idinka xareyno. Amnigaad ogeed baad ku nooleedeen, amniga asaga ahaa xilligu uu qaadmayna waa garan kartaan. Waxaan rabaa qoriga dowladeed ee magaca dowladeed ku socdo inaan shacabka lagu dhibaateynin, laakiin waxaa saaka waxaan la hadlay shacabka Soomaaliya gaar ka mid ah odayaasha dhaqanka. Waxay ii sheegeen oo cajiib ah inay u tageen ninkii la yidhaahdo Maxamuud Siid Aadan, saaxiibkay, iyo raggii odayaasha hayo la joogay oo dagaalka shalay sababay inuu Balaxaawo ka dhacdo, awaamirtooda walow ayagu sida saakaba ka muuqatay aysan lahayn, laakiin haddana nasiib darre ay tahay in ay meel ay joogaan waxaas ay ka dhacdo, ceebna ay ku tahay, aadna aan ooga xumahay. Weliba shakhsiyan Maxamuud Siid Aadan, nin oday ah oo saaxiibkay ah oo aan halgan iyo xaalad adag isla soo marnay, oo in uu xaalad noocaas oo kale ah ku dul dhacda aan aad u dhibsanaya ahayd, ama meel uu joogo la yidhaahda arrintaasaa ka dhacday. Odayaashii u tegey waxay kala hadleen laba arrin: gaarsiinta ummadda Soomaaliyeed inta badan khasnada u ah shirkadaha oo ay xireen oo ganacsatada Soomaaliyeed ay leeyihiin, oo cunuga saqiirka caanihiisa ay ku jiraan, oo maxaan ku idhaahdaaye qof kasta oo bini aadan ah danihiisii oo dhan ay telefoonkiisa ku jiraan, oo maanta dalka Soomaaliya lacag kaasha kama jirto, inay fasaxaan. Qodobka labaad, in ciidamadan militariga oo shalay aan dagaal gelin xeradooda ay dadka usii dirayaan oo foodeynayaan waddooyinka soo gelayay inay joojiyaan si ay dhibaato kale u dhicin.
Waxaa cajiib ahayd su-aashii ay odayaashii igu soo celiyeen oo ay ii sheegeen raggii nimankaas u tegay, odayaasha aan la kulmay, jawaabtooda oo xaqiiqiyan aniga aan u arkahayay arrin ay isku liideen saaxiibaday oo ah kow, ateenada waxaan u haynaa ciidanka aan haysanno baa dhammaan Cabdirashiid u tegaya, oo Cabdirashiid wuxuu qabaa in ciidanka iyo shacabka iyo annaka wuu asagana leeyahay. Arrintaas aad baan oola yaabay. Ayaka Alla abuurtay mas-uuliyiin waayo dabcan, mid mas-uuliyad xil hore hayay iyo mid hadda ummadda, mid horey loo yaqaano siyaasi ahaa iyo mid hadda cusubba. Arrintaas inay yidhaahdaan waxaa dhaawac ku ahayd saaxiibaday. Qodobka kale, waxay yidhaahdeen ood nagala hadasheen iyo kaasbo, anna kuma awoodna hadda inaan jawaab isiine, madaxweynihii Jubbaland baan wacaynaa. Say warka u dhigeen, madaxweynaha Jubbaland waa saaxiibkii eedeysana Axmed Maxamed Islaam oo dowladnimadii Soomaaliyeed diiday iyo qarannimadii. Marka walaalow, adoo Balaxaawo joogo oo madaxnimo sheeganayo oo gaar ahaan Geda ka soo jeedo, saaxiibayaalow, haddaad awoodi weydeen saddex oday ama shan oday oo arrin idin timid, arrintiina aad gar u aragteen inaad ka jawaabtaan oo aad telefoon diraysaan, mas-uuliyadda aad ummadda Soomaaliyeed u sheeganaysaan, gaar ahaan kuwa reer Jubbaland u sheeganaysaan, intay dhan tahay? Arrintaas xaqiiqan xanuun bay ugu qabatay, aad iyo aad baan ooga xumahay. Waxaan rabaa shacabka iyagu inaan u xaqiijiyo, mar kalean ku celinayaa, dowladda ciidamada qaranka Soomaaliyeed ooma dhisno inay shacabkooda dhibaateeyaan. Qodobka kaloon saaxiibada leeyahay waxay waaye, war horaan u idhi Axmed baa afduumaal iyo dhibanayaal u ahaayeen wiilasha Soomaaliyeed oo ciidamada ah. Adinka ma nin dhibana ah, ciidan dhibana ah, adinkana dhibana u sii tihiin? Ma nin dhibana ah, ciidan dhibana u sii ah, yaa adinkana dhibana u sii tihiin oo shacabkiina ku dhibaataynaysaan oo dagaalka iyo madaafiicda shalay ugu dhex ridayseen? Arrintaas waxaa idin leeyahay in ma qabato. Waxaan fahmi karana ma ahan inaad askar Soomaaliyeed isku laysaan. Wiilashan xaquuq ooma haysaan. Wiilashan waxay rabaan darajo iyo dalacaad, waxay rabaan inay kow horta ka mid noqdaan ciidanka qaranka Soomaaliyeed, inay ka mid noqdaan oo ay galaan laamaha ciidamada qalabka sido. Waxay rabaan inay helaan xaquuq joogto ah, waxay rabaan inay helaan darajo iyo dalacaad ay ummadda Soomaaliyeed ooga noqdaan, waxay rabaan inay kuliyada ay aadaan oo waxbarasho ay dowladda ka helaan. Intaas midna ooma haysaan. Marka mana ahan gobolkan iyo dadka ka soo jeedo gaar ahaan mid afduub loo haysan kara ma aha. Qodobka kale, Beled Xaawo horumar bay u socdaan, laami bay dhisteen. Laamigii dhibaato waxaa ugu filan xabaddii shalay ay rideen oo ku dhacday iyo laamiga qaybta ka jirtaa reer Beled Xaawo dhibaato ugu filan. Waxaa idin ballan qaadayaa askarta mushaar la'aanta ah, AVC dii Axmed uu lacagta idinku siinayay iyo tiimkiisa baad bishaan ciidanka la qaadanaysaan oo waa idin siinayaa lacagtii aad banaanka ku qaadanayseen oo Axmed idin siinaya, ayadoo oo lacag sharci ay ka dambayso. Intaad database maraysid, lagu sharciyeynayo, akoon lagu furahayo, tii ayada ahaydna bishaan hadda maalmaha ka dhiman, haddii aan nool nahay, insha Arraxmaan, waxaa idin ballan qaadaya lacagteeda inaad ciidanka la qaadataan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.